Magaalooyinka waaweyn ee Somaliland oo laga taagay calankii buluugga xilli uu sii fidaya kacdoonka calanka buluugga ah, kaasi oo Somaliland mamnuuc ka ahaa bilooyin ka hor. Ciidanka Somaliland oo bilaabay ugaarsiga dadkii ka hor yimid dilkii taliyihii reer Boorama ee lagu dilay Lowya Cadde. Boob hantiyadeed iyo dilal qorshaysan ayay fuliyeen ciidanka Somaliland, iyagoo kula kacay dadkii kacdoonka ka dhanka ah Somaliland ka bilaabay Boorama. Puntland oo khilaafkii ugu xoogganaa ka dhex taagan yahay xilli mucaaradka iyo Siciidani qorshe culus ay ka wadaan magaalooyinka qaar, iyo dowladda dhexe oo la safan dhanka iyo siyaasiyiinta Aranjan. Haddaba halkee ayay wax marayaan ayaad ku daawan doontaa. Maraykanka oo sheegay inuu duqeyn ku dilay saacadihii lasoo dhaafay mid ka mid a hogaamiyaashii ugu sarreeyey kooxda Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Jubbaland oo howlgal ka sameeyey degmooyin iyo deegaano ka mida Jubbada Hoose. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena, daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Mar weliba halkan kala soco, daawada, wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda. Kacdoonka ka dhanka ah Somaliland ee calanka buluugga ayaa kusii fidaya magaalooyin waaweyn oo ka mid ah maamulka Somaliland, xilli mamnuuc uu ka ahaa maamulka Somaliland adeegsiga calanka buluugga ama xitaa marada buluugga loo yaqaano. Magaalooyin waaweyn ayaa saacadihii lasoo dhaafay si weyn waxaa bannaanka markaasi loola soo baxayay oo ay dadka shacabka adeegsanayeen calanka buluugga ee Soomaaliyeed, kaasi oo si weyn looga hor yimid ciidamada maamulka Somaliland ay dad kala duwan markaasi u xerxereen, gaar ahaan magaalooyinka kale ah Boorama iyo sidoo kale Ceeri Gaabo ayaa laga adeegsanayaa isticmaalka calanka buluugga ee Soomaaliyeed, iyagoo dadka shacabka ah ay xiranayaan dhar ka samaysan calanka buluugga iyo sidoo kale calankii xidigta lahaa ee buluugga ee Soomaaliyeed. Magaalooyinkaasi ayaa lasoo warinayaa in saacadihii lasoo dhaafay dadyow kala duwan loo xiray qaadashada iyo isticmaalka calanka buluugga, iyaga oo markaasi qaarkood ku soo xardhay dhar ay xiran yihiin, qaarkoodna calan ahaan usoo qaatay. Calanka buluugga ayaa laga taagayaa magaalooyin badan oo ka mid ah Somaliland, xilli mamnuuc uu ka ahaa bilooyin ka hor isticmaalka calankaasi, iyadoo dadka qaar tarxiil, ganaax iyo sidoo kale xabsiyo ay la kulmayeen. Dadka Somaliland ayaa xilligan oo soo dhowdahay sanad guuradii Somaliland oo 18-ka Mey waxa ay markaasi bannaanka ula soo baxayaan calankii buluugga ee Soomaaliyeed. Ceeri Gaabo ayaa laga taagay calamadii ugu badnaa, iyada oo guri iyo calan laga wada dhigay. Magaalada Ceerigaabo oo ah magaalo madaxda gobolka Sanaag ayaa si weyn waxaa loogu xardhay calanka Khaatumo State iyo sidoo kale calanka Soomaaliyeed, xilli Boorama sidoo kalena laga taagay calanka buluugga ee Soomaaliyeed oo meel walba markaasi lagu xardhay. Dhalinyarada Ceerigaabo oo warbaahinta la hadlay xilli ay calanka Khaatumo iyo kan Soomaaliyeed wateen waxay sheegeen in midnimada Soomaaliyeed ee halkaani ka shaqayn doonto, wax ka sokeeyana aanay aqbali doonin dhalinyarada markaasi ka soo jeeda magaalada Ceerigaabo ee xilligan halkaasi ku sugan. Sidoo kale magaalooyin qaar ayaa lasoo warinayaa in calanka buluugga ee Soomaaliyeed laga adeegsanayo. Dhanka kaleetana ciidanka Somaliland ayaa bilaabay ugaarsiga dadkii ka hor yimid dilkii taliyihii reer Boorama ee toddobaadkii hore lagu dilay Lowya Cadde oo ka mid ah maamulka Somaliland, waxaana ciidamada maamulka Somaliland ay bilaabeen ugaarsiga dadkii ku kacay ee sida weyn uga hor yimid dilka taliyahaasi. Waxaana xilligan lasoo warinayaa in dhibaatooyin kala duwan la gaarsiiyey dad si gaara markaasi loo bartilmaameedsaday. Sidoo kale waxyaabaha ay ciidamada Somaliland gaboodfallada ay geysanayaan ka mid a boob hantiyadeed oo lasoo warinayo iyo sidoo kale dilal qorshaysan oo lagu fuliyey dadkii kacdoonka ka dhanka ah Somaliland ee dilkii taliyihii Lowya Cadde, taliya ku-xigeenkii badda ciidamada Somaliland halkaasi ay ka bilaabeen. Sida la sheegay, nin ka soo jeeda magaalada Boorama, gaar ahaan beesha Samaroon.
Kaasi oo si weyn uga hor yimid dilkii taliyihii lagu dilay Lowya Cadde, ayaa la sheegay in xilligan lagu bilaabay hanjabaad iyo sidoo kaleeto in laga burburiyey hantidiisii, qaarna laga qaatay. Ninkan oo oynaya ayaa baraha bulshada soo galay isagoo sheegay in hanjabaad iyo sidoo kale hantidiisii in laga qaatay la isugu daray, iyadoo goobtiisii ganacsi uu ku lahaa Lowya Cadde laga burburiyey. Ninkan oo lagu magacaabay Idriis oo ahaa nin Samaroona ayaa meheradiisii ganacsi uu ku lahaa Lowya Cadde waxaa looga dumiyey in uu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee ka dhiidhiya dilka taliya ku-xigeenkii ciidamada badda ee lagu dilay Lowya Cadde. Waxaana uu sheegay in dhibaato xooggan lagu hayo, isagoo ilmeynaya oo sheegay in tani ay tahay bin-aadamnimo ka bax, sidoo kalena si aad u xun loo tacadiyey oo dhibaato xooggan loo geystay. Isaga oo aad u ilmeynaya ayaa hal mar waxa uu qabsaday baraha bulshada. Idriis oo ah aabbo Soomaaliyeed, gaar ahaan mid markaasi ganacsi ku lahaa Lowya Cadde, ayaa xilligan waxaa dhibaato xooggan u geysanaya ciidamada maamulka Somaliland. Dhanka kale, waxaa sii xoogeysanaya khilaafka xooggan ee ka dhex taagan madaxda maamulka Puntland oo ugu horreeya Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale koox lagu magacaabo Aranjan oo ah koox siyaasadeed, iyagoo si weyn ugu loolamaya tartanka doorashada ee soo aadan. Siciid Cabdulaahi Deni oo xilligan khilaaf xooggan uu kala dhexeeyo dowladda dhexe ee federaalka ayaa waxaa la leeyahay waxa ay koox siyaasadeedka Aranjan garab xooggan ka helayaan dowladda dhexe, iyadoo lasoo warinayo in lacagihii ugu badnaa la gaarsiiyey magaalooyinka kala duwan ee maamulka Puntland. Waxaana dadka sida weyn uga hor yimid Siciid Cabdulaahi ka mid ah wasiirkii hore ee maaliyadda maamulka Puntland Xasan Shire Abgaal, kaasi oo si weyn uga hor yimid in Siciid Cabdulaahi Deni uu doonayo in doorashadan uu isaga ku shubto, sidoo kalena uu sameynayo waxyaabo aanu dastuurka ogolayn, sidoo kalena dhibaato xooggan uu lugaha u gelinayo maamulkii Puntlandna gacmihiisa ku duminayo, xilli lasoo warinayo in lacagahan si weyn ay ugu sii baahayaan magaalooyin kala duwan oo loo adeegsanayo in Siciid Cabdulaahi Deni meesha looga tuuro. Dani qudhiisa waxaa lasoo warinayaa in lacagihii ugu badnaa uu ku bixinayo warbaahinno kala duwan si markaasi loo buunbuuniyo, sidoo kalena dagaal xooggan uu ula galo xagga meediyaha kooxdan Aranjan, xilli lasoo warinayo in si weyn loogu loolamayo doorashada la doonayo inay ka dhacdo magaalooyinka kala duwan ee maamulka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan ka dhawaajiyey in dowladda dhexe, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiin kale, ay doonayaan inay Puntland burburiyaan, halka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sheegay Siciid Deni in 24 sano maamulkii Puntland ee soo jiray Siciid Deni uu doonayo in 24 saac uu ku burburiyo. Khilaafkan xooggan ayaa bannaanka yimid kadib markii Siciid Deni uu si kulul uga hadlay, sidoo kalena jawaab kulul uu ka bixiyey wasiirkii hore ee maaliyadda maamulka Puntland Xasan Shire Abgaal, kaasi oo lagu tilmaamo inuu ahaa saaxiibkii ugu dhowaa ee Siciid Cabdulaahi Deni, balse mar qura ay kala boodeen iyaga oo kala siyaasad noqday.